Hadda ayay Daacish u dhammaatay, dagaalkuna hadda ayuu sii laba kaclaynayaa, maadaama mid ka mid a ciidamadii ugu awoodda badnaa Puntland ay furimaha dagaalka toos ugu biirayaan. Waa ciidankii Danab ee Puntland iyo taliyahoodii Jimcaale Jaamac Takar oo markaan furimaha dagaalka iska xaadirinaya. Arrintaas sidee ayay ku timid? Sidee ayaase loogu qanciyay inuu dagaalka ku biiro taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamadiisa Danab? Xog ku saabsan ayaa, saaxiib ayaal, idiin soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, ajaaniibtii ugu badnayd ayaa waxaa lagu qabtay deegaanada Puntland, kuwaas oo tuhun badan uu ku jiro. Waa in ka badan 30-meeyo, weliba gebigood waa Etoobiyaan. Waxaan soo gudbinaynaa arrin sira oo raggan ay wadeen iyo sidoo kale qaabka ay u suuro gashay in gacanta lagu dhigo. Gabagabadana waxaa daawo doontaan gabar ka mid a gabdhihii ugu sharafta badnaa Puntland oo soo baxday, kaligeed ayayna shafka u garaacatay ciidamada xaquudirirka, iyada oo wax ka weyn wixii la keenayay la timid fagaarayaasha. Guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ee halganka ku jirana halkaas kula wareejisay. Wax aan idiin sheegi doono, balse ugu horreyntii, daawada, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa arrimahan aynu tabinayno oo ah in taliye waa Jaamac ama Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamadii Danab howlgalka ay toos ugu biirayaan? Sidoo kale PSFT oo dhiman, maxaad leedahay iyagana? Shakiga iyo khilaafaadka jira iska daaya ee dagaalka toos ugu biira si Daacish mar qura dhulka loo dhigo. Taladaas ma ku talinaysaa? Sidoo kalena dhammaan wixii Puntland dhexdeeda ah oo si hoose loo kala tabanayo hala joojiyo ee dagaalka markaan toosa loogu soo wada biiro. Taladu waa taa. Adiguna maxaad ku biirinaysaa, saaxiib? Aragtidaada nagu biiri. Sidoo kale muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa halkaa waxaa kaaga muuqda nin si aada loogu yaqaano dhanka dagaalada, islamarkaana ka mida ragga yacni tiirdhexaadka u ah ciidamada iyo sidoo kale markaa yacni howlgallada iyo dagaalada iyo howlaha iyo ciidamada loo tago. Waana Jimcaale Jaamac Takar oo ah nin runtii mayal adag oo reer Puntland, waa taliyaha ciidamada Danab ee Puntland. Tan iyo markii uu dagaalka ka dhanka Daacish uu bilowda howlgalka Hillaac, laguma arag furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka muhiimka ee la isweydiinayay waxa ku dhegan inay furimaha tagaan, maadaama Puntland dagaal mudan ama aan mudnayn xilligan inaan loo kala harin ee ay ku jirto. Macluumaadka la hela waxay tilmaamayaan in ugu dambeyntii ciidamada Danab oo ah qeyb ka mid a ciidamada ugu awoodda badan Puntland iyo taliyahooda Jimcaale Jaamac Takar ay toos ugu biirayaan furimaha hore ee dagaalka. Sida aan xogta ku helna, maalinta berri ah ayay toos furimaha dagaalka u gelayaan, iyagoo aagooda xero doona, halkaasna ka duulaan tegi doona, islamarkaana nasi doona ciidamadii Puntland ee dhowaanahan howlgallada culus waday. Haddaba arrintan sidee ayay ku timid? Jimcaale Jaamac Takar ayaa wata ciidamadii ugu badnaa, waxaana la filayaa inuu furimaha tago. Sida aan xog ku helnay, arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey ama in taliye Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidamada Danab in lagu qanciyo inay tagaan furimaha hore ee dagaalka waxay ka dambeysay kadib markii arrintan uu galay islamarkaana ka odayeeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, oo arrintan galay islamarkaana ku qanciyey taliyaha in ciidamada uu hogaamiyo, islamarkaana howlgalkan uu qeyb ka noqdo, maadaama la joogo meel aan lagu kala hari karin, islamarkaana Puntland ay gobonnimadeeda, sharafteeda iyo sidoo kale xurriyadeeda u dagaalamayso, maadaama koox kusoo duushay oo ajaanib ah ay doonayso inay dadkeedii dhibaatayso. Taliyaha ayaa arrinkaa aqbalay, arrintiina waa la dhameeyey, toos ayuuna dagaalka u aadayaa. Markan kaliya waxaa la sugayaa ciidanka PSF oo ah qeyb ka mid a ciidamada ugu awoodda badan, lana aaminsan yahay haddii ay dagaalka qayb ka soo galaan in Daacish meel ay martay iyo meel ay ka baxday la waayi doono. Laakiin waxaa la arkayaa in PSF tu ay hadda u maqan yihiin sababo khilaafaad iyo shaki jira. Arrintan ayaana waxaa la arkayaa inay arrimo siyaasadeed tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa iyana mar dhow in lagu arko furimaha hore ee dagaalka. Adna taladaadu maxay tahay? Maxaad se ugu baaqaysaa? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino halkan waxaad ka arkaysaan dad aada u badan. Ma aha Soomaali, waa ajaaniib gaaraysa ilaa 30-meeyo, kuwaas oo maanta lagu qabtay afaafka hore ee magaalada Carmo ee gobolka Bari. Dadkan ayaa ku wajahnaa magaalada Boosaaso, waana Etoobiyaan, waxaana la garan la'yahay sababta ku kaliftay inay iyagoo intaa la eg soo qulqulaan, islamarkaana meel ay shuqul ku lahayn iska yimaadaan. 30-kan ajaanibta ah oo bilaa sharci ahaa ayaa Waxaa hadda gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka, iyagoo hadda xabsi loo taxaabay, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ku socdaan. Haddii ay rabaan waa kuwii Daacish ahaa oo firxad ahaa, islamarkaana is urursaday ee iska dhigay ajaanib, waa dad masaafira. Laakiin Puntland ayaa dhowaanahanba ku howlaneed sidii ajaanibta ilgooniya loogu fiiri lahaa, islamarkaana howlahooda loo dhamay lahaa. Haddana raggan gacanta lagu hayaa, waxaa la tirinayaa mid ka mid a waa magacyadooda, waa tiradooda ayaa la tirinayaa. Muuqaalkan kooban ayaa laga soo duubay iyana.
Ayawra, meeqaa tihiin? Tiradiina ma taqaanaa? Sug sug. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Muxuu ahaa?
Maama, kaa wiilkeeni weeye daa. Maama, kaa wiilkeeni weeye. Booliiska ha loo yeero, adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal kaal saax, xaggaa istaag. Nimankaa waa inaysan naga tihin, koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska in lagu wareejiyo. Shucla, halkaa istaag, halkaa istaag. Maama daa. Adeer, kala cararin. Dagaal baa socdo. 25 weeye, waa unug caadiya, sooma jeedin nimanka. Nimankaa laba unug weeye. Guddoomiyaha nambarkiisa sooma taqaan? Ya guddoomiyaha loo yeero, taliyaha booliiskana ha loo yeero. Waa nimankaa unug weeye, unug diyaarsan. Taliyihii saldhig ma soo socdaa? Bes waa ka xillaan. Kuwa kala soo socdayna aawe? Gaariga kaxaysa soo kaxay, daday. Gaariga kaxaysa soo kaxay. U yeer, u yeer, yaa sayaaci. Haye, haye, haye.
Ken ken.
Soo dhawaa.
Soomaaliya waxaad arkaysaa inay wajahaysa xaalad khatara ah, islamarkaana xuduudaheedii ay iska furan yihiin, maadaama 30 ajaaniba oo shuqul iyo shaqo aan ku lahayn meeshan, islamarkaana waxa ay damacsan yihiin aan la ogeyn, hadda ay iska soo galeen. Laakiin ciidamada Puntland oo aada u feejigan ayaa gacanta ku dhigay. Iyana aragtidaada ka dhiiba, saaxiibayaal, sidee arrimahan loo xakamay karaa? Waxaan ku gunaanadaynaa gabar la yidhaahdo Marwa Sahre Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah haldoorka haweenka Puntland ayaa door wanaagsan oo shariifa qaadatay, waana gabadha halkaa aad ka araghaysaan. Gabadhan ayaa samaysay yacni in 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale 250 item oo raashina ay ku wareejisay guddiga taakulada ciidanka difaaca Puntland. Hadda kaligeeda ay shafka garaacatay, cidna wax kuma darsan. Macnaha haddii aan arkaynay odayaal dhan ama maamul dhan oo 10 neef oo geela iyo wax noocaasa wada, gabadhan kaligeed ayay la timid fagaaraha guddiga taakulaynta iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada 10 neef oo geela iyo sidoo kale 150 item oo yacni wixii lagu cuni lahaa iyo raashinkiiya. Arrintan ayaana ah mid aada loo soo dhaweeyey. Gabadhana ha lagu daysado. Dad ladan oo ilaa iyo hadda aan wax dhiibin jeebka furinaa jira. Marka jeebka u furo, haddii aadan dhiig bixi karin oo aadan dagaalka safka hore tegi karin, dhaqaalaha bixi oo dadkaaga ku badbaadi oo dadkaaga ku taageer oo ciidamada har iyo habeen kuu taagan furimaha hore ee dagaalka ee dhiigooda kuu qubaya, intay waxay cunaan keliya ku taageer. Saaxiib, gabagabadii maxaa tala bixinaysaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.